Maya, dadka isqarxiya macalin maan u ahayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Waa kaa.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad, magaciisu afgarashadan yahay Saadiq Timo Weyne, ayaa 8-dii bishan isku soo dhiibay ciidanka booliiska ee degmada Gurceel. Horjooga Xuseen oo ahaa madaxii miinooyinka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Burujeeda gobolka Galgaduud ayaa xiriir la soo sameeyey ciidanka booliiska ee degmada, waxaana deegaanka Dhagaxyo Weyn uga hortegay ciidanka booliiska degmada Gurceel oo uu hogaaminaya taliyaha booliiska degmada Gaashaanle Cismaan Calhuudey iyo sidoo kale taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska degmada Gurceel Dhamme Cabdi Cali Gurey Cabdi Biibi. Maanta oo ay tahay 12-ka bish sideedaad ayaana waxaa lagu soo bandhigay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana goobtii lagu soo bandhigay kula hadlay warbaahinta guddoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin iyo sidoo kale taliyaha degmada Gurceel Gaashaanle Cusmaan Calhuudey, iyagoona ka warbixiyey sidii ciidanka booliiska degmada Gurceel iyo laamaha amnigu ay gacanta ugu soo dhigeen horjoogahan oo hore uga tirsanaa kooxda Al-Shabaab.
Mahad celinayaa ciidanka booliiska degmada Gurceel dadaalka iyo juhdiga ay geliyeen in ninkan dhallinyaradooda arkaysaan uu ka soo baxo gacanta cadowga Soomaaliyeed. Sidii taliyaha booliiskuba uu sheegay, khawaarij waa waxa ay tahay dee horeyna waa loo sheegay, Soomaalina waa wada og tahay. Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8-dii bisha sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan dalka looga xoreynayo khawaarijta. Haddaad garabkii khawaarijta soo banaysana, waxaan rajeynayaa tiimka kaloo saaxiibada ahna inay maanta ku quus qaadan doonaan kuna arki doonaan kasoo bixitaanka Xuseen Cabdulaahi Siyaad. Khawaarijta runtii waxay dareemeysaa cadaadis, waxay maantay haystaa culays. Marka qof walba ee Soomaaliyeed ee shalay been loo sheegay ee diir naxaya leh, waxaan ka rajeyneynaa sidii Xuseen oo u gartay inuu garabkooda usoo baneyna ayaguna soo baneeyaan. Dhallinyaradana waa soo dhaweyneynaa cid kasta oo Shabaab ka soo baxda. Waxaana rajeynayaa qof kastoo timaada, dee systemaa jira dowladda u hagaagsan, qofku markuu yimaado isu soo dhiibo wuxuu gelayaa nidaam loo diyaariyey oo u diyaarsan qof kastoo isu soo dhiibo ah laguna soo dhaweynayo. Ayadaas ayaad waafaqi doontaa. Waxaan hadda rabnaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waad aragtaa sida laguu soo dhaweeye, saaxiibadaana inaad ugu baaqdid ama aad ugu yeertid inay gacanta cadowga ka soo baxaan.
Waxaan rabaa haddii Alla idmo halkan inaan uga warbixino ciidanka booliiska degmada Guriceel, maamulka ciidanka booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, qaybta guud ee Galmudug, inaan halkan kala wadaagno bulshada meel walba ay joogaan, khaasatan bulshada degmada Guriceel iyo bulshada Soomaaliyeed iyo midda Galmudug dhammaan, nin ka soo fakaday nimankan Al-Shabaab, khawaarijta Al-Shabaab ka soo fakaday oo lagu magacaabo Xuseen Cabdulaahi Siyaad. Waxaana soo gaaray riboodka Xuseen Cabdulaahi Siyaad isaga oo bulshada deegaamadaas Ceelbuur hoostaga la soo xiriiray, wuxuuna ka soo fakaday Xuseen Ceelbuur ayuu ka soo fakaday. Wuxuu la soo xiriiray bulshadaas deegaanka hoos imaata Ceelbuur isagoo weydiisanaya xiriir laamaha ammaanka ee degmada Guriceel. Riboodkiisa ayaana soo gaaray, xiriirkiina waana soo gaaray. Sidaas darteed waa wada xiriirnay Xuseen, maadaama lambarkanaga la soo siiyey. Wuxuu noo sheegay inuu ka soo fakaday khawaarijta Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yiraahdo Afcagaag ka horeysa Oo u dhexeeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burjeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada, ninka u qaabishan uu ahaay. Marka wuuna ka soo fakaday, hataa waa kan garabkanaga fadhiya. Waxaan rabnaa marka dhalinyarada khawaarijta la joogta inay isaga soo baxaan, maadaama dhalinyaro badan ay ka imaadeen, ninkanina ka yimid, nin walbana si wanaagsan loo soo dhaweeyey. Dadka iyo dalka iyo dadku waa dadkoodii. Kolleytaba maskaxdoodana waxaa xaday nimankan cadowga ah, khawaarijta ah. Haddii Alla idmo, nin kasta uu yimaadana wixii nimankan khawaarijta ah ay ku shubeen, maadaama maanta uu maamurigiisu furan yahay, in laga shubo hay'ada qaabishan oo dowlad goboleedka Galmudug u qaabishan ayaa jira, haddii Alla idmo, oo hadee una tababaran loona diyaariyey dhalinyarada noocaas ah. Waxaan leenahay wiilka soo dhawow, waa mahadsan tahay, si sharaf leh oo wanaagsan ayaan lagu soo dhaweynayaa haddii Alla idmo. Cadowganina waxaa waaye cadow ummadda Soomaaliyeed, ummadda Islaamka ah iyo caalamka meel kasta cadow ku ah. Dhalinyarada kale ee meesha ku harsan iyagana waxaan leenahay intausan ku bilaaban howlgalka lagu cirib tirayo khawaarijta ee wejiga labaad ah, inaad maanta jaaniska inta yartaa ad haysataan ka faa'iideysataan, isaga soo baxdaan, isaga fakataan haddii Alla idmo. Meeshani wax caqiide ah ma yaalaan. Marka waxaan idin leenahay yaan daadku idin qaadin, khawaarij waqtigeedu wuu dhammaaday insha Allah haddii Allah idmo subxaana wa tacaalaane. Deegaanka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed insha Allah ku dhex jiri maayaan. Soomaalina waa ka tashatay, qaranka Soomaaliyeed iyo dowlad goboleedyada Soomaaliyeed meel kastay joogaanne dagaal baa ku wajahan, waana la cirib tiray, wixii soo haraan waa la cirib tiray haddii Alla idmo. Marka idanka Ilaahay guul iyo midnimo Soomaaliyeeda loo maaragtay geedi loo yahay. Waxaan leenahay marka daadku yuusan idin qaadin, isaga soo baxa. Waa mahadsantihiin.
Horjooga Xuseen Cabdulaahi Siyaad oo dhankiisa la hadlay warbaahinta ayaa ka warbaxshay sidii loogu soo dhaweeyey degmada Gurceel, isagoona dhalinyarada kale ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab ugu baaqay inay isku soo dhiibaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Magacayga afgarashada Saadaq waaye. Waxaan ka howlgeli jiray degmada Ceelbuur iyo degmada Gurceel inta udhexeyda, si gooniye Jaw iyo Burjeed aa joogi jiray.
Deegaanada Jaw iyo Burjeed ayaa ka howlgeli jirtay?
Si fiican.
Waa shaqada aad ka qaban jirtay markaa deegaanadaas oo aad u qaban jirtay kooxda maxay ahayd?
Dhanka qaraxyada.
Qaraxyada.
Si fiican.
Waayahay, goormee ka bilowday deegaanadaas in aad ka qayb qaadatay qaraxyada, mase dadka isqarxiya ayaa waxaa u ahayd adigu macallin qaraxyada badan?
Maya, dadka isqarxiya macalin maan u ahayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana ka mid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Waa kaa.
Miinooyinka waddada lagu aasay ayaad ka shaqayn jirtay?
Si fiican.
Waayahay, halkaas sano iyo intaad ka shaqaynaysa ma jirtaa deegaano ama waddooyin aad ku aastay miinooyin isla markaasna kooxda ugu guuleysay?
Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas, inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto.
Wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka ururkan dowladdu waxay ku gaartay deegaanka hadda aad sheegtay inaad ka howlgeli jirtay. Haddaba deegaankaas dowladdu ay kusii wajahday waxaa jira miinooyin badan ee la bixiyey. Adugu ma waxaad horjoogay waddooyinkaas miinooyin ku aasay?
Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo la mid ah. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay maana joogin, talisyo la raraya ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diro.
Waayahay, sidee kugu suurta gashay inaad xiriir la soo sameeyey ciidanka booliiska degmada Gurceel?
Aniga Soomaali ah, dadka joogana Soomaali waa. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensato shaqadaas loo idmaday. Waa xiriiriyey, Ilaahina waa i waafajiyey.
Dad ay ugu tala gashay dowladdu in ay sameeyaan xiriirka Kooxaha ka soo goosanaya Al-Shabaab ayaa kuu suurtagelin inaa xiriir la soo sameeyay ciidanka booliska degmada?
Dowladda meesha saraakiil ay keensatay, saraakiishana waxay u keentay meesha inay uga shaqeydo wax walba oo caqabad ku ah dadka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaalinimada, wax walba oo caqabad ku ah, nooc walba inay uga hortagaan iyo laamo amni oo ay ugu talagashay iyada inay ka hortagto.
Waayahay, waxaa sheegtay in dowladda xiriir la soo sameeyo. Waxaa soo gaartay degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, waxaana kuu soo dhaweeyey laamaha amniga ee degmada.
Si fiican.
Bal ka warran soo dhaweyntii lagugu sameeyey halkan?
Si qurux badan la ii soo dhaweeyey, aniga si Soomaalinima la ii soo dhaweeyey. Shakhsiyad ahaanteyda wax dhibaatee maysi gaarin sidaa dartan kuwa muuqato. Waxaana ku suganaa degmada Gurceel, waxay soo dhaweeyey ciidamada booliiska. Wax dhibaateena maana kala kulmin.
Waayahay, xiriiraa soo sameeyay ciidanka booliiska, waxay kugu soo dhaweeyeen degmada Gurceel. Ma lagu midabta kooro, ma waxaa lagu yidhi Shabaab aa tahay, mase waxaa lagu soo dhaweeyey sidii shakhsi ka mid ah bulshada?
Aniga waxaa la ii soo dhaweysay shakhsi ka mid ah bulshada. Inaan Shabaab ahay qofna ma iska qarsaneen, oo astaamiya Shabaab anaa wata aniga, oo inaan Shabaab ahay waa muuqataa. Saasay tahay malay midabta koorin, oo waxaa ah nin Soomaaliyeed, muwaadin Soomaaliyeed, imaaday dhulkiisa laguna soo dhaweeyey.
Waayahay, waxaa sheegtay inaa ahayd madaxii miinooyinka iyo qaraxyada kooxda Al-Shabaab. Kadib markaan kasoo goostay kooxda, ma jirtaa horjoogayaasha ama saraakiisha kaa sarreeyay ee kooxda inay xiriir la soo sameeyeen?
Mayse la soo samey karin, oo meel igala soo sameeyaan iyo meelaan ka wada sameeyano ma aana joogin, oo wax isgaarsiina markaas maan isticmaaleynin, mana ila soo samey karaanba, oo markay ila soo sameeyaan waxay tahay markay shaqo igala dhexeedo.
Waayahay, bal waxaad warbixin kooban naga siisaa kooxdii ku sugnayd deegaanada Jaw iyo Burjeed ee ururka Al-Shabaab, haatan xaaladooda iyo halkay ku kala sugan yihiin.
Burjeed iyo Jaw waxaa ku sugan niman Al-Shabaab. Siday ku sugan yihiin dhammaan Soomaaliya dadka Soomaaliyeed wada dareemi karaan. Si gooniya laamaha amniga iyo hay'adaha ku shaqada leh dabagalkooda oo ay ka wada warhayaan. Saas darteed ciidan meeshaas ku sugan ayagoon telefoona sidanin, waxaa waaye meeshaas aga dhibaataysan. Hadday dad xiriirsan lahaayeen oo ay waca lahaayeen dadkooda, ay dhihi lahaayeen meelaha soo marna noola raadiyey iyo dowladdana ku raadiyo, telefoona ay ku xiriirsadaan, isgaarsiin ma haystaan. Dad waxaa waaye maxaabiis ah. Maxbuus dadku waxay u yaqaanaan qof qol inta la geliyo lagu xiray, laakiin maxbuus waxaa yahay qofka marka isgaarsiinta laga qaado, ayagoon isgaarsiin haysanin, meeshay doonaan aan mari karin, ay meeshaas ku xirxiran yihiin.
Waayahay, Saadiq, waxaa isku soo dhiibtay ciidanka dowladda, gaar ahaan booliiska degmada Gurceel. Dhowaan waxaa bilaaban doona wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda, kaasi oo dowladdu ku doonayso inay ku xoreydo degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri. Haddaba xubnihii kale ee ka tirsanaa ururka Al-Shabaab maxaad ugu baaqaysaa?
Dadka qofka bini aadamka sidiisa wuu qaldamaa, qofna gaf wuu ka dhici karaa. Haddeertan dowladda Soomaaliya waxay u fididay fasax, cafis ay ku cafinaydo dhammaan intii ka mid ahayd xubnihii Al-Shabaab, ama ha noqdo sargaal ama ha noqdo askari, lagu cafinayo. Jaanis ay idin tahay haddeertan meesha ay xaalad maraydo. Aniga waa ka warhayaa Saadaq ahaan. Marka haddeertan aniga ala hadlayo Al-Shabaab, inta i taqaana, intaan i aqoonin, ayagana idinkana waa ka warhaydiin. Si hoose marka annaga isula hadalno, xaaladda meeshaas ka jirto waa ka warhaydiin, anna waa ka warhayaa. Waxaa marka jaanis idin eh inta haddeertan wejiga labaad oo soo bilaabo. Haddeertan waa dareemi kartaa nin lagu soo qabtay xabad dhexdeeda, ama asoo dagaal socda lasoo qabtay, asoo dhaawacay, ama asoo caadi nabad qaba xitaa dagaal lagu soo dhex qabtay, iyo nin asoo nabad qaba iskiis isu keena, farqiga u dhexeeya iyo sida loo soo dhaweynayo intaba. Waxaa ugu baaqi lahay marka nimankaas inta waxaa waaye aysan kugu imaanin meeshaas howlaha ay dowladda markaas abaabuleydo iyo nidaamka dowladeed ee socda. Nin walba cid uu ka dhashay dowladdana daduu ka yaqaanaa. Haddaad dadka aqoonin dowladda, waxaa leedahay nabadoon iyo meelaha usoo martid, nabadoonnadiin inay usoo martiin kana tagtiin falkaas.
Waayahay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynaha Galmudug labadaba maxaad ugu lahayd?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, intii aan ka mid ahay Al-Shabaab, waa dareemi kartaa nin Al-Shabaab ka mid ah haddii la dhaho, dad badan oo dhibaatooyin ay u geysteen Al-Shabaab ay jiraan. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto marka hore waxaa ka dalbanaa inay wada cafiyaan, inkastoo aniga aysan jirin qola hadda si gooniya ah wax ugu geystay. Tan labaad, dhammaan dowladda Soomaaliyeed ama maamul goboleed ama dowlad dhexe intaba waxaa ka wada dalbanaa inay cafiyaan, waa ka mid noqdo dadka Soomaaliyeed.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in maamul goboleedka Galmudug uu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab, waxaana tira beel noqotay maalmahani xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab kuwaas oo isku soo dhiibaya ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan maamul goboleedka Galmudug.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.